Gabadhu xaqa ay ku leedahay ninkeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala nolosha adduunka wuxuu isugu talagalay ragga iyo dumarku inay nolosha isu dheelitiraan. Sidaa awgeed buu guurka Ilaahay xalaaleeyey. Ilaahay guurkuu xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala si tarani u timaado, guryaha muslimiintu si wacan ugu dhisnaadaan. Sidaa awgeed baa ninku haddii uu xaas leeyahay waa dhammaystiran yahay, aad buu u dhammaystiran yahay xagga diintiisa, xagga noloshiisa, xagga muuqaalkiisa iyo xaragadiisa, xagga mooralkiisa, xagga tarantiisa, xagga horusocodkiisa adduun iyo aakhiro. Haddii oori wanaagsan iyo oday wanaagsan Allah isku beego, waa dhiisan yahay, waa habaysan yahay. Sidaa awgeed dadka badan, rasuulku sal ly sl markuu ka hadlayay guurka badiya, aakhiro Ilaahay hortii ummadda ummadaha ugu badan noqotaan oon ku faanaan jeclahay. Nebigu sal allahu alayh waalihi wasalam qofku haddii uu guursado wuu tilmaamay diintiisii kala badh ayuu qofkaasi haystaa. Sidaa awgeed nin kastoo qurux badan ama xaragoonaya ama wanaagsan ama degan, gabadh baa ka dambaysa xaas u ah oo aqalka u fadhida oo qiimo badan, oo qayb waxaa la socota aqoonteedii ah, waxaa la socota garashadeedii, waxaa la socda ninkaasi quruxdeedii, dadaalkeedii, marwanimadeedii, mas-uuliyadeedii, hooyanimadeedii. Ma aha keligii muuqaalka kuu baxaya, muuqaalka muuqaal baa ka dambeeya ifinaya oo noloshiisa qayb weyn ka ah. Sida awgeed ayaa waxaa la rabaa ninku qofka dumar ee xaaskiisa ah ee Ilaahay xila uga dhigay, Ilaahay isu keenay subxaanahu wa tacaala, in uu si wanaagsan ula noolaado. Maxaa looga jeedaa inuu si wanaagsan ula noolaado? Waxaa looga jeedaa in uu saaxiibka ugu wanaagsan xaaskiisa la noqdo. Ninku markuu xaas guursado, haddii uu ilaaliyo dhowr qodob, aqalkaasi iyo ooridaasi iyo isagu way isku wacnaanayaan. Qodobka koowaadi waxa weeye dulqaad. Haddii nin dul leh uu noqdo. Qodobka labaad, nin daacad ah oo xaaskiisa u daacad ah oo aan khiyaamaynin, oo aan been iyo musuq maasuq kula macaamilaynin, oo aan maxaan ku idhaahdaa nolol khaldan kula dhaqmayn gabadhii. Si wanaagsan hadduu labadaa qodob ninka xaaskiisa kula dhaqma ama xaasaskiisa kula dhaqma, waxaan rajaynayaa Ilaahay agtiisa iyo adduunkaba inuu guul weyn ka gaadhi doono. Waxaa ka mid ah wax alla wixii dhib ah ee naftiisa ka imanaya inuu xaaska ka ilaaliyo, haddii ay tahay afkiisa, haddii ay tahay adinkiisa, haddii ay tahay fekerkiisa iyo qalbigiisa waxa uu ku fekerayo cululubanayo, wixii dhiba gabadha inuu ka ilaaliyo. Waxaa ka mid ah in uu xaqii ay ku lahayd Ilaahay siiyey. Masruuf bay ku leedahay, marashay ku leedahay, dhaqaaleyn bay ku leedahay, farxad iyo nolol wanaagsan bay ku leedahay, inuu u shaqeeyay ku leedahay, inuu u khidmeeyo, bugtadeeda iyo baahideeda ka warqabo, ehelkeeda xidhiidhiyo, hooyadeed, aabbaheed, walaaladeed, riximkeeda xidhiidhiyo, madaxa inuu ku qaato. In waxaa la rabaa uu xuquuqdeedaasi ka meermeerin, wax alla wixii uu awoodi karo ee uu kari karo qowliga ficilba inuu ka soo baxaa la rabaa. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, istawsuu binnisaa'i khayran, dumarka khayr u dardaarma buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay feedh qalloocan baa laga abuuray. Feedhahana waxaa ugu qalloocan waxa weeye haddaad feedha qalloocan haddaad tidhaahda toosi, way jabaysaa. Haddaad isku soo taagto gabadhii, mushkilad baa meesha imanaysa. Iska jir inaad noqoto nin jacjacood ah oo maxaan ku rahaa nolosha gabadhaba ciriiri geliya, nin qaylo badan, nin cabatin badan, nin qodqodo ah, nin aan maxaan ku idhahdaa ka dhammaanin walaaqa reerka inaad noqoto iska ilaali. Mas-uul Ilaahay mas-uul ka dhigay waa inaad noqotaa. Waxaa ka mid ah farxad Ilaahay wuxuu ku geliyey bashaashnimo, furfurnaan iyo wanaag. Xaaskaaga u muuji, xaaskaaga u muuji. Rasuulku markuu ka hadlayay sal lla slam dadka muslimiinta guud ahaan, tabasumuka fii wajhi akhiika laka sadaqa. Walaalkaa oo aad weji furfuran ku qaabisho.
Oo kaga hor timaado dhoolla caddayn waa sadaqad. Marka cidaa u dhoolla caddayso, marka laga yimaado waalidka, xaaskaaga iyo caruurtaada furfurnaan, weji furnaan ayaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid a waa bani aadam qofka kula nool oo qof dumara ah, waa hooyo, mar waa walac, mar uur bay leedahay, mar waa culustahay sidkeedu, mar waa dhalaysaa, mar umul weeye, mar way nuujinaysaa, mar way shaqaynaysaa. Sidaasoo maanta haddana dal iyo dibadba xilka ugu badan ay dumarku isa saaraan xagga qoyska iyo caruurta, oo intii laga rabay iyo in ka badanba ay gabadhii samaynayso, ku dadaalayso, iyadoo dumarka Soomaaliyeed runtii markaa si gaar ahaaneed mujtamaca Soomaaliga afkeennan ku hadla walaalaha ah aynu nahay ay ka qiimo badan yihiin in badan oo dumar oo caalamka ku nool, haddii ay tahay xagga nadaafadda, haddii ay tahay xagga gobonnimada, haddii ay tahay xagga adkaysiga loo adkaysto dhibaalaha iyo lahardanka nolosha, haddii ay tahay xishoodka, haddii ay tahay dhowrsanida, haddii ay tahay dhaqanka wanaagsan iyo xiriirka bulshada, aanay runtii aada ugu ammaanan yihiin oo taariikhdooda iyo suugaantooda iyo halbeegga nololeedba ay ku salaysan yihiin oo qof dafiri kale aanu jirin arrintaasi. Ilaahay ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala. In marka wixii kaaga yimaada, waa bashar bani aadame, qowl iyo ficil oo dhib ah, inaad u sabirtid oo u dulqaadatid. Cidaad u dulqaadato xaaskaaga ugu qiimo badan, afkaagu ma gaadhi karo oo hadal xun kaama qabto, kaamana ay mudna, gacantaaduna warkeed baddaah ma gaadhi karto oo gacantaada ma qaban karto. Xaaskaagii waa naftaadii, waa hubay kuu tahay, waa noloshaadii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah isagoo ka warramaya: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Dumarkii hubaad u tihiin, iyaguna hu iyo maro ayay idin yihiin. Alle wuxuu yidhi: "Wacaashiruuhunna bilmacruuf." Dumarkii si shay wanaagiisa la yaqaano macruufa kula macaamilo. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, fi suurati Albaqara. Dumarku waxay leeyihiin waxa lagu leeyahay ee macruuf ee wanaaga wax la miday leeyihiin in lagula mucaamilo. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay ninku oo xaaskiisa u samafala. Samafalkaasi wuxuu noqon karaa xagga hadalka, inuu walaal gacaliso, walaal macaan, xabiibi, khayr qabto, duca qabto inuu yidhaahdo, hadal wanaagsan oo macaan kula hadlo. Xagga gacanta iyo maalka iyo wuxuu haysto waxba aanu ka hakranin, oo dhiiggiisa iyo dhididkiisa iyo dhuuxiisa uu dadkan uu gelinaya ay kow ka yihiin ama ay ka mid yihiin. Xagga ficilka iyo waxtarka, bugto iyo baahi iyo maamul kaleba aan waxba ka hakranin, qowl iyo ficil iyo maalba. Waxa ay ka mid tahay min kamaali aliimaan, dhammaystirka iimaanka. Zawjka ninka ahi nin iimaankiisu nool yahay oo iimaan kaamila waxaa lagu garanayaa gobonnimada iyo dhaqanka ula dhaqmayo xaaskiisa. Waxaa u daliila xadiidka Imaam Ibn Xibbaan uu soo saaray saxiixa ah. Rasuulku wuxuu leey: "Khayrukum khayrukum liahli." Waxaa idinku khayr badan ninka reerkiisa ugu khayrka badan ee ugu wanaagsan. "Wa ana khayrukum liahli." Tirmidi baa soo saaray xadiidkaas. Anigaana reerkayga idinku khayr badan saan ula dhaqmo. Waxaa jira xadiid uu soo saaray Imaam Ibn Xibbaan laftiisa, kaa Tirmidi qudhiisana uu soo saaray, oo rasuulku lehy sal alla alay wasalam: "Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa." Muminiinta qofka ugu iimaan wanaagsani waa ka ugu akhlaaq fiican. "Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim." Kuwa idinku gobaysan, idinku khiyaarsani waa kuwa xaasaskooda ugu wanaagsan baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah annafaqa waalkisw waasukna. Gabadhii waxay rabtaa nafaqo, masaariif iyo biil iyo nolol dhammaystiran iyo aradbaxeedii iyo deegaankeedii si wanaagsanoo macruufa inuu u macaamilo. Qur-aankaa caddeeyey. Ilahay wuxuu: "Liyunfiq duu sacatin min sacati." Midka Ilaahay wax siiyey oo deeq iyo hanti wax haysta, qof walba Ilahay waxbuu siiyey, xaaskiisa iyo ehelkiisa ha ka infaaqiyo. "Waman qudira calayhi risqu falyunfiq mima aataahu Allah." Qofka Ilaahay nolosha ku yara cidhiidhiyo oo bimacnaa jeebku ka yara nacsaysan yahay, wixii Ilaahay uu siiyey reerkiisa waxba yaanu ka hakrin. Maxaa laga dambaysiiyey? "Laa yukalifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha." Nafina Ilaahay kuma kalifo wax aanay karin. Ilahay mar kale wuxuu leey: "Wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf," fi suurati Albaqara. Ninkii wax loo dhalay ee xaaskii aqalka u joogtay, ubadka u haysay, waxaa lagu leeyahay risiqooda iyo aradbaxooda, isagaa lagu leeyahay masaariiftooda. Ibnu Kathiir wuxuu tilmaamaya markuu aayadda fasirayo Ay wacalaa waalidi tifl nafaqatu lwaalidaat wa kiswatuhunna. Ninka wax loo dhalay, hooyooyinkii wax u dhalay, masaariiftiya biilka dushiisay ahaatay bilmacruufi, waana sida ay caadada iyo asalka shareecadu sugtay ay ku socoto weeyaan.